Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Dhuusamareeb, kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada iyo sidoo kale halkii ay ku dambeeyeen wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xaaf ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ah ee deegaanada Galmudug iyo hadaladii kulkulolaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu jeediyey? Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu kabayo oo tegaya magaalada Dhuusamareeb, xaalka oo isbedelay iyo dowladda Soomaaliya oo qorshe cusub degaysa. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiil sarsare oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidee ayaa taliyaha lagu soo dhoweeyey bartamaha magaalada? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan maxay tahay sababta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo geenaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maxaa iska bedelay qorshihii dowladda Soomaaliya? Sidee ayaana Ahlu Sunna Waljamaaca ee arrintan ku ogolaatay? Wararka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dignin u diray guddoomiye Cumar Finish, kana digay arrimo dhowr ah. Maxay tahay arrimaha uu ka digay? Maxayna tahay fariinta uu guddoomiye Muungaab uu sida tooska ah uu ugu diray Cumar Finish? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu ku dhawaaqay go'aan farxadgelinaya shacabka gobolka Banaadir. Maxay tahay go'aankaasi? Sidee ayaana loo dhaqangelin doonaa? Muxuu go'aankaasi kaga duwan yahay go'aamadii hore oo ay soo saari jireen guddoomiyaashii ka horreeyey? Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu dhigo kuwo kale oo laga sameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta oo Jimcaha waxay isku raaceen in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta rasmiga ee maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii kulan maanta ee magaaladaasi Dhuusamareeb ay ku wada qaateen taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM Tigabu Yilma oo maanta gaaray halkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha la isku raacay waxaa ka mid ah in ciidamo ka socda kuwa Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu shaaciyey in ciidamada AMISOM la geenaya magaaladaasi Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwo lagu xaqiijinayo ama lagu xoojinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb si looga hortago, buu yidhi, suurtagalnimada ah in waxyeelo kala duwan ee ka dhacda magaalada. Waxaa kaloo uu sheegay in ujeedada ay tahay in la suurtagelinayo doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Ducaale waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadaasi ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan horusocodka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale in la dhiso Galmudug oo lagu midaysan yahay. Waxyaabaha kale ee la doonaya waxaa qaybka qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug in adkeynta ammaankooda ay ciidamadaasi ay qayb ka noqdaan. Go'aanka ayaa imaanaya iyadoo kooxda Ahlusunna Waljamaaca marar badan ay ku celceliyeen inaysan aqbali doonin in ciidamo ka socda kuwa Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hore waxa uu sheegtay in iyada ay ka adag tahay adkeynta ammaanka deegaanada doorashada ay ka dhacayaan, gaar ahaana bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waa kan wasiir Islow oo ka hadlaya ujeedada ciidamadani loo geeya magaaladaasi.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, siday wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday u qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM oo horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay u joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo.
Hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow aan bilaabi doono dib heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Markana, sidee ayaa taliyaha ciidamada AMISOM loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb? Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray taliyaha ciidamada guud ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, iyo saraakiil ka socotay Midowga Afrika. Si weyn ayaa saraakiishani loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana kaga hortagay garoonka diyaaradaha saraakiil kala duwan. Taliyaha oo u dhashay dalka Etoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha ciidamada Danab ee 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana taliyaha uu watay ciidamo gaar ah oo ammaankiisa ilaalinaya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in inta badan ciidamadan ay yihiin kuwo kale kulamo kala duwan halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga hortago amni darrana la isla qaatay in saraakiilsha ay ciidamo kale ay geeyaan magaaladaasi Dhuusamareeb si ammaanka ay u adkeeyaan. Markana, gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa fariin waxa uu diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, xirnaashiyaha wadooyinka iyo kuwo kale. Waa kan gudoomiye Mungaab oo sharaxaad ka bixinaya fariinta uu dirayo gudoomiyaha cusub.
Annaga waad u jeedtaan, xitaa mucaaradkii waa yimid. Waxaan u nimid mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dowladdu wax wanaagsan hadday samaysana wax wanaagsanaa samaysay inuu dhaho, hadday gaabisana waad gaabisay inuu dhaho ayaa laga rabaa, oo muraayadda dowladda iyo xukuumadda uu noqdo. Marka caawa xukuumaddu markay marxaladdan xasaasiga ah Cumar Filish soo magacaawday, way nala fiicanta. Marka waxaan leenahay wax wanaagsan, tallaab wanaagsanaad qaadeen, waana mahadsantihiin. Maalmaha waxaa lagu xama jira sardhaban magacaabow. Marka beryahan sardhaban magacaabowga way iska dhigeen, wax macquulay soo magacaabeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, aan ugu baaqaynaa lafteeda, halkaas uga hari mayno. Waxaan leenahay ninka culusoo soo magacaawdeen haddaad fursad siinina oo shaqadiisa ku gacan siinina oo maxaan ku dhihi aan lugaha la qabto, wax macnaa samay mayso. Markaan asaga laftirkiisa markaasuu sardhabankii oo kale u noqonaya, khadkii uu ku noqonaya. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha la soo magacaabay fursad ha loo siiyo shaqadiisa, annaguna waa garab taagannahay. Marxalad xasaasiyan runtii waa maaragtay, haddii Ilaahay kure waa la soo magacaabay. Magaaladan waa sax, waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo gobolka Banaadir ku dhex taalo ayaa loo soo magacaabay. Macal gobolkii Banaadir waa howl adag, yacni xaalad aan caadi ahaynna way ka taagan tahay oo aanan indhaha laga qarsoo karin. Sheekadu waa aragtay, cid kastoo hadasha waxay dhehaysaa caawa guddoomiye amniga wax ka qabo. Yacni guddoomiyaha gobolka sax waaye, asagaa ah hogaamiyaha yacni nabadgelyada gobolkan asagaa ah, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in guddoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo. Yacni taliyaasha guudna ee amniga guud ee qaranka ay maaragta ay qaataan, yacni wasiiradana inay qaataan boolisiga guud ee amniga, taliyaashiga yani ayagana boolisiga guud ee amniga qaranka inay qaataan. Magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud, yacni public order law, in la dabaqo oo guddoomiyaha gobolka door la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo guddoomiye amni wax ka qabo, waxna aanan loo dhiibaynin, hadda waxba kama jirto waayo, waxba kama jirto. Asulda bilmas-uuliya. Marka in door la siiyo waa loo baahan yahay guddoomiyaha. Taas marka inta uga baxo, magaaladan dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay. Magaalada ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qaylin jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xiran. Shacabka dhagax wax waa tiri waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasa Habloodwan uu ku arko, beri dambena Tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuur usu Suuqbacaad. Canshuur labalaab oo dhabalhana waa laga qaada. Taasna howl u taalla waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filish nin wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Celmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo isgoyska Mariina. Caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah.
Qaar jaay ah ay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan? Hal kaariko oo dhagaxa u safu gela caawa 4 saaca la soo daynayaa. Hal kaariko dhagaxa marka, hal kaariko oo dhagax ah, Ilaahay idinku dhaarshay. Halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbooy laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana? Marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaashii Xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday, bajaaj ayaa la iibsaday. Magaalada Muqdisho waxaa ka yaallo markaan, yacni magaaladan magaalo xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado policy amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo, mid dhaqan dhaqaale, mid haddii Ilahay kur siyaasadeed. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaasoo dhan inuu ka bixi karo Ilaahay idinkiisa. Waxaan madaxdaana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa. Markaa dee intaas ka badan makusii taraaraxayna, habeen isku hambaleyn, isu soo dhoweyn waaye. Mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye, waa salaaman tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay si rasmi ah wuxuu ula wareegay xilka guddoomiyaha gobolkaasi, waxaana uu sameeyey ballanqaad farxad geliyay shacabka magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay inuu si degdega u furi doono jidadka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiimadda uu saaraya dhaqdhaqaaqa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarinta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa kuna garabsiiyaan xoojinta nabadgelyada. Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgalla si wada jira ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Jubbaland ee saaka ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamada ay ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta howlgalkaasi ay ku dileen ilaa shan ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay noloshay ku qabteen afar kale. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka la qabtay ay yihiin kuwa ajaaniiba. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inay la wareegeen tuulooyinka lagu kala magacaabo Haynarow, Soomarey iyo sidoo kale Janaal Ajaay iyo Yirey oo dhammaantood hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka la qabtay waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ay hadda ay gacanta ay ku hayaan. Wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida waa nagintaa. Warkan warka xigantaa ku kulmi doona, nabadgelyo.